بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waa darsigeennii lixaad ee aynu kaga hadlaynay ama aynu ku akhrinaynay kitaabkii qiimaha badnaa ee sifatu salaati nebi sala allahu calayhi wasalam. Casharka inoogu dambeeyey waxaynu ku soo barannay wax badan oo ka mid ah sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee salaada, gaar ahaan nebigu sala allahu calayhi wasalam suuradihii iyo qur'aankii uu akhrin jiray shanta salaadood ee faralka ah, laga soo bilaabo salaada subax ilaa salaada cishe ayaynu soo aragnay. Waxaynu u gudbaynaa oo akhrinaynaa maanta in sha allahu tacaala salaatu lleyli, salaada habeenkii la tukado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu akhrin jiray ama qur'aankee ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam akhrin jiray? Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa rubamaa jahara, waxaa laga yaabi jiray ama waxaa suurtagal ahayd jahara bilqiraa'ati fiiha, nebigu qiraa'ada iyo qur'aanka uu akhrinayo salaatuleylka inuu kor u qaado oo uu dadka maqashiiyo, sida aynu soo aragnay. Wa rubamaa asara, waxaa suurtagal ah inuu siraysto oo hoos u dhigto. Yaqsiru alqiraa'ata fiiha taaratan, nebigu wuxuu samayn jiray marmarka qaar qiraa'ada iyo akhrinta inuu gaabiyo oo uusan dheerayn. Wa yutiiluhaa axyaanan, marmarka kalena ama mar kalena inuu dheereeyo oo nebigu sala allahu calayh wasalam qur-aan badan akhriyo ayaa suurtagal ah. Xataa qaala Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, ilaa uu Cabdilaahi bni Mascuud oo xadiidkan warinaya uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam leylatan, sallaytu waxaan la tukaday, maca annabiyi nebiga la jirkiisa ayaan waxaan la tukaday, leylatan habeen ayaan la tukaday oo salaad uu nebigu tukanayay oo salaatuleyla ayaan la tukaday. Falam yazal, nebigu kama uusan suulin, qaa'iman inuu taagnaado oo uu qur-aankii akhriyo, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey oo aan go'aansaday, biamrin suu'in, shay xun ama amar xun ilaa aan ku hamiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muusan rukuucin oo istaaggii muusan dhimayn. Qiila: wamaa hamamta? Maxaad ku hamiday oo maxaad damacday baa lagu yidhi saxaabigii Cabdullaahi bn Mascuud weeye. Qaala: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aqcuda, in aan fadhiisto oo salaaddii nebiga sala allahu calayh wasalam ka fadhiisto, wa adara annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigana aan iskaga hadho, maadaama nebigu sal allahu alay slam aada u dheereeyey qur'aankii iyo waxyaalihii uu akhrinayey ayuu nebigu sala allahu alay wasalam aada ugu dheeraaday ilaa saxaabigii uu daalay oo uu niyaddiisa ku soo dhacday inuu iskaga hadho oo uu iska fadhiisto. Wa qaala Xudayfata bnu lyamaan, Xudayfa ibnu lyamaan radia allahu canhu isna wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi, waxaan la tukaday, maca annabiyi, nebiga la jirkiisa waxaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mida. Faاftataxa, nebigu wuxuu bilaabay ama wuxuu furfurtay albaqarata, suurat lbaqara. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu cinda almi'ati, nebigu sala allahu calayhi wasalam 100-ka aayadood ee hore ayuu ku rukuucayaa oo ku nasanaya. Uma madaa, haddana nebigu waa sii waday oo waa sii socday. Faqultu, waxaan idhi: yusallii biha, suuradda oo dhanbu wuxuu ku tukanayaa, fii rakcatayni, laba ragcadood ayuu u kala qaybinayaa, maadaama suuraddu ay badan tahay oo ay dheer tahay, laba jis iyo wax la jira ay tahay. Waxaan idhi nebigu laba ragcadood, maadaama salaada habeenkii laga baxo laba ragcadood oo kastaba saasuu u kala qaybinaya ayaan idhi. Famadaa, laakiin nebigu waa sii waday, waa rukuuci waaye. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu biha, iyada markuu dhammeeyo oo suuraddan ayuu ku istaagayaa oo ku rukuucaya. Uma iftataxa, haddana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sii bilowday annisaaa, suurat nisa ayuu sii bilowday. Faqara'ahaa, iyada oo dhanna wuu akhriyey.
Waa suuratu Albaqara iyo suuratu Nnisaa. Uma iftataxa, haddana wuxuu furfurtay Aala Cimraana ayuu furfurtay, waa suuradihii Qur-aanka ugu horreeyey ee ugu dhaadheeraa. Faqara'ahaa, nebigu sala Allahu calay wasalam iyadana wuu akhriyey oo wuu dhammeeyey, ayuu leeyahay saxaabigaasi Xudayfa ibnulyamaan radia Allahu canhu. Laakiin talow qaabkeebuu nebigu u akhrinayey? Miyuu dedejinayey? Miyuu ordayey nebigu sala Allahu calayhi wasalam sida inagu samayno? May. Yaqra'u, nebigu wuxuu akhrinayaa ama wuxuu u akhrinayaa mutarasilan, xaaluu yahay mid kaadsoon oo aad u jiidaya Qur'aanka oo Qur-aanka dhuuxaya oo maaragtay aan degdegayn. Idaa mara biaayatin, nebigu haddii uu soo maro aayad, fiiha tasbiixun, ay ku sugnaatay tasbiix iyo Alla subxaana wa tacaala nasahidiisa, sabbaxa, nebigu sala Allah alay waslam Ilaahay buu u tasbiixsanayey oo Qur'aanka mausan dhaafayni ilaa uu saa sameeyo. Waidaa mara, haddii uu soo maro, bisu'aalin, su'aal Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisanayo oo aayad duca ah ama su'aala haddii uu soo marana, sa'ala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryayey. Waidaa mara, haddii uu soo maro, bitacawudin, aayad Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagaga magangelayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyadiisa ka hadlaysana, tacawada, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu magangelayey. Uma intaa kadib markuu intaa dhammeeyey sidaa degan ee quruxda badan ee tarasulka ah ee aayadda ducada ah iyo aayadda tasbiixda ah iyo aayadda tacawudka ah, aayad kastana uu booskeeda siinayey, wax walbo ay ka hadlaysana Ilaahay uu baryayey, ayuu uma rakac, marka uu nebigu sal alla alay slam uu rukuucay. Marka halkan waxaa laga faa'idaysanayaa xadiiskan, qofku haddii uu xifdisan yahay Qur'aanka, salaatuleyl inuu ku tukado inay fadli badan tahay oo shay aad u qiimo badan tahay. Habeenkii Qur'aanku qiimo gaara ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad la khitaabaysaa, bulshadii iyo dadkii iyo buuqii iyo shaqadii iyo adduunkii waa kaa xidhan yihiin. Aayad kastoo aad maraysana macno gaara ayay kuu leedahay. Marka qiimaha ay leedahay ayaad ku garanaysaa. Waxaa kaloonu ka faa'iidaysanaynaa xadiiskan oo shiikhuna u soo qaatay salaatuleylku qofku inuu dheerayn karo oo inta uu awoodo oo Qur'aan uu akhrin kara uu akhriyo, Ilaahayna subxana wa tacaala u baryo. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniska ugu fiican ee Ilaahay nusuulkiisa iyo ducadiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa aqbalo aada rajo weyn ka qabto weeye. Wa qara'a, nebigu wuxuu akhriyey leylatan wa huwa wajicun, isagoo xanuun ka cabanaya oo xanuunsanaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam, asabca tiwaal, toddobada suuradood ee dhaadheer. Baqara ka soo bilow toddobadaa suuradood ilaa Anfaal baan filayaa, waa wax 10 jis ku dhow haddaysan ka badnaynba. Intaas ayuu nebigu sal alla alay slam hal habeen ku tukaday, weliba isagoo xanuunsan oo xanuun ka cabanaya. Marka nebiga waxaan ka garanaynaa qiimaha uu Qur'aanka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Alle caabuditaankiisu qiimaha ay nebiga sala Allahu calayh wasalam u lahaayeen. Innaguna waxaynu u baahannahay ku dayashadiisa iyo nebiga sala Allah alay slam diintiisa inaynu ku dayanno. Isagu Ilaahay janno iyo dembi dhaafba wuu ka haystay, laakiin inagu damaanadaas ma haysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu ka sii badinno intaynu ka sii badin karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo camal wanaagsan ula nimaadno. Wa kaana axyaana, nebigu wuxuu ahaa marmarka qaar, yaqra'u mid akhriya, fii kulli rakcatin, rakcad walba nebigu wuxuu akhrinayay, bisuuratin minha, suurad ka mida toddobadaa suuradood ayuu hal suuradoo ka mida akhrinayay. Wamaa culima, nebiga lama ogaan, annahu isagu, annahu nebigu qara'a inuu akhriyey alqur'aana, Qur'aanka, kullahu fii leylatin qad, hal habeen. Laakiin nebigu Qur'aanka oo dhan kuma uusan wada tukan oo ma uusan dhammayn. Bal innahu, iska badaa inuu arrinkaa oggolaade eh, lam yarda dalika, ugama uusan raalli noqon nebigu sala Allahu calayhi wasalam licabdillaahi bni Camar radia Allahu canhu. Cabdillaahi bni Camar oo ahaa xufaadii Qur'aanka ee nebigu sala allah alay slam saxaabadii uu tababaray ahaa, Qur-aankana aad u yaqaanay, aadna ugu cibaadaysan jiray, nebigu sala Allahu calayh wasalam arrinkaa inuu hal mar Qur-aanka dhammeeyo ugama uusan raalli noqon. Innaga waxaan ugu badan marmarka qaar in dadku ay ku baratamaan oo dhahaan Qur'aanka xilli kooban, saacado, hal maalin ayaynu ku dhammaynaynaa. Macnaha ugu muhiimsanee Qur'aanka laga rabo qofku markuu dhammeeyo waa inuu wax walba oo ku jira macaanida Qur'aanka laga baranayo Allah subxaana wa tacaala, sidaa nebiga aynu aragnay Meeshii tasbiixi ku jirta uu ku tasbiixsanayey, meeshii su'aali ku jirtay uu Alle subxaana wa tacaala baryayey, meeshii Alle tacawud iyo Ilaahay subxana wa tacala magangeliya ku jirtana Ilaahay magangeliyey. Qofku marka haddii uu dhaho hal maalin iyo saacado kooban ayaan ku dhammaynayaa, taasi way dhaafaysaa. Marka xadiiskan inoo soo socdaana ama qisadanina waxay inaga reebaysaa qofku hal maalin iyo xilligaa kooban inuu Qur'aanka ku dhammeeyo, waayo waxaa meeshii ka baxaysa Qur'aankii tadabburkiisii iyo dhuuxiisii iyo macnihiisii. Waxay noqonaysaa qof didiyey oo dul maray aan waxba ka fahmin. Wamaa culima, wuxuu yidhi xiina qaala lahu, meeshaas marka saxaabigaasi uu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: iqra'i alqur'aana, Qur'aanka akhri, fii kulli shahrin, bil walba hal mar dhammee, oo Qur'aanka bishii hal mar si fiican u dhammee. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi, waa Cabdillaahi bnu Camare, qultu waxaan ku idhi: innii ajidu, nebi Allah, waxaan helayaa quwatan, awood ayaan helayaa, oo bisha dhan hal mar inaan dhammeeyo way maaragtay ii fududdahay oo wax maaragtay igu adag maaha, ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: faqara'u fii 20 leyla, haddaba 20 habeen ku khatin oo Qur'aanka ku baro. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi nebiga, waa saxaabigiiye, innii ajidu quwatan, awood ayaan helayaa nebi Allow, oo waan u awoodaa ka badan inaan akhriyo. Qaala wuxuu yidhi nebigu marka: faqra'hu fii sabcin, waxaad ku akhridaa Qur'aanka oo ku baridaa oo ku Alle subxana wa tacaala ugu cibaadaysataa fii sabcin, 7 habeen, walaa tazid calaa dalika, arrinkaas toddobadaa habeen ha ka badinin. Saxaabigii marka intii kama hadhine, intii kuma uusan joogsane, nebiga ayuu sala allahu alay slam ka daba tegey. Uma rakhasa lahu an yaqra'ahu fii khamsin, haddana nebiga ayuu ka codsaday, nebigaa si gaara wuxuu ruqso ugu siiyey inuu 5 habeen ku akhriyo. Uma rakhasa lahu an yaqra'ahu fii halaatin, nebigu haddana wuxuu la sii hadlayoo wuxuu sii siiyey haddana isaga si gaara, ruqsadu waa wax isaga u gaara, ayuu wuxuu sii siiyey Qur'aanka 3 casho inuu ku dhammeeyo. Wanahaahu, nebigu wuxuu ka reebay an yaqra'ahu, inuu Qur'aanka ku akhriyo, fii aqala min dalika, intaa wax ka yar inuu ku akhriyo. Wacallala dalika, wuxuu ku cileeyey fii qowlihi lahu, nebigu sala allahu calayh wasalam qowlkii hadalkii uu saxaabiga ku lahaa: man qara'a alqur'aana, qofka Qur'aanka akhriya, fii aqala min halaatin, 3 habeen wax ka yar qofkii akhriya, lam yafqahhu, Qur'aanka ma uusan fahmin, oo qofkaasi qof Qur'aanka didiyey oo aan macnihiisa aan waxba ka garanayn meeye. Wa fii lafdin: laa yafqahu, ma fahmayo, man qara'a alqur'aana, qofkii Qur'aanka akhriya, fii aqala min halaatin, 3 habeen wax ka yar qofkii akhriya Qur'aanka ma uusan fahmin. Nebigu sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu kula dardaarmay. Qisada waxaa jirtay saxaabigan markuu weynaaday, Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhu, markii uu weynaaday oo da iyo gabow iyo daal ka daba yimid, wuxuu ka qoomamooday oo wuxuu sheegay inuu aada ugu baahan yahay ama ay u fiicnaan lahayd inuu ruqsadii nebiga sala allahu calayh wasalam qaato. Isagoo aada u da'weyn oo xanuunsanaya ayuu awoodi kari waayey inuu joojiyo wardigii nebiga sala allahu alay wasalam uu ka ogaa, ballantii uu ka ogaa oo ahayd 3 casho inuu Qur'aanka ku dhammeeyo ayuu awoodi kari waayey. Markaasuu aad iyo aad uga qoomameeyeyoo wuxuu yidhi: haddii ruqsadii nebiga iyo nebigu sala allahu calay wasalam sidii uu ii amray markii hore haddii aan qaadan lahaa, Qur'aanka kuma dhibtoodeen. Uma wuxuu yidhi, waa nebiga fii qowlihi lahu, saxaabigaa hadalkii uu ku lahaabu wuxuu ku yidhi: fa ina likulli caabidin, qof kastoo cibaadaysanaya oo Alle subxaana wa tacaala baryaya, shiratun ayaa u sugnaatay, waa xiiso. Qofku marka uu shay aad u jecel yahay aad buu u xiisaynaya, aad buu ugu degdegayaa. Waxaa laga yaabaa meel uusan marka dambe awoodi karin, laakiin xiisahan iyo jacaylkan uu jecel yahay inay geeyaan. Walikulli shiratin, xiiso walba waxay leedahay fatra, daal bay leedahay. Fa imaa ilaa sunnatin bay ku soo dhammaanaysaa, inay sunno ku soo dhammaato oo meel fiican oo loo baahan yahay ku dhammaato, wa imaa ilaa bidcatin, bidco iyo xadgudub iyo diinta Ilaahay inaad ku xadgudubto ayay ku soo dhammaanaysaa. Faman kaanat, qofkay ahaato, fatratuhu, fatradiisa iyo daalkiisu, ilaa sunnatin, sunne ay ahaato, Faqad ihtadaa, wuu hanuunay oo qofkaasi qof wanaagsan ayuu noqday. Waxay uga jeedaa, sidaynu soo aragnay, nebigu saxaabigan wuxuu ku yidhi intaa ku dhammee. Saxaabigiina wuxuu qabsaday intii ugu adkayd oo 3 casho ah. Saddexdii casho haddii uu ka daalo oo uu 10 ka dhigto ama wax ka yar ka dhigto, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu cudurdaar ka helo oo fataradiisaas iyo daalkiisaasi ay u noqoto shay sunno ah. Laakiin ka warran haddii uu iska daayo? Waxay u noqonaysaa markaa bidco, oo shaygaas waxay noqonaysaa qofkaasi shay diinta uu isku waajibiyey oo isagu maaragtay dusha iska saaray inuu maaragtay ka gaabiyey. Taana markaa ma fiicna. Marka qofka waxaa fiican camalka aad samaynayso, cibaadada aad samaynayso, ha isku dhabar jabinin, xaddhaaf ha iskaga dhigin. Nebiguna waa tii uu lahaa camalka waxaa ugu qiimo badan adwamuha wa in qal, ka ugu daa'imidda badan. Laba ragcadood, saddex ragcadood, jis qur'aana, xisbi qur'aana oo aad akhrido oo aad joogtayso oo aadan maalin ka tegin oo aad ku tadabburto ayaa wuxuu ka badan yahay qur'aanka oo aad dhowr casho ku dhammayso laakiin aadan joogtayn ama aanad macdihiisa fahmin. Saas ayuu xadiiska aynu ka faa'iidaynaa. Walidaalika waman kaanat fatratahu ilaa gayri dalika, qofkii daalkiisa iyo fatradiisu ay ahaato arrinkaa wax ka aan ahayna, faqad halaka, wuu halaagsamay oo qofkaasi diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaabiyey. Walidaalika, sidaa darteed, kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, isagoo aynu ognahay sidaas qur-aanka ugu cibaadaysanayey oo ugu dadaalayey oo habeenkii intaasoo suuradood uu ku tukanayey, laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka mid aan akhrin ama aan ku dhammayn, fii aqala min alaain, 3 habeen wax ka yar nebigu sala allahu alay wasalam qur'aanka kuma dhammayn jirin. Marka halka waxaynu ka garanaynaa qofku qur-aanka inuu ku tadabburo ayaa ka qiimo badan inaad marba dhammayso. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda: man sallaa, qofkii ku tukada, fii leylatin, habeen ku tukada, bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood, fainahu yuktabu, waxaa lagu qorayaa ama waxaa lagu calaamadinayaa, min alqaanitiina, kuwa Alle subxaana wa tacaala adeecay, almukhlisiina, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo camal wanaagsan ula yimid. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka suuradihii uu akhrinayay nebigu salaatuleylka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaqra'u mid akhriya fii kulli leylatin, habeen walba, bibani Israa'iila, suuradda reer Bani Israa'iil, waa suuratu Israaye, ayuu nebigu sal ly slam akhrin jiray, iyo wazumar, suuratu Zumar ayuu akhrin jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu calay wasalam, ama wuxuu ahaa mid yidhaahda: man sallaa, qofka ku tukada, fii leylatin, habeen ku tukada, bimi'ata aayatin, 100 aayadood qofka ku tukada oo qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ka mida, lam yuktab min alghaafiliina, laguma qorayo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ee cibaadadiisii iyo daacadiisii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan shaqo ku lahayn. Marka halkaa waxaynu ka garananaa nebigu sal allahu alay waslam 100 aayadood. Maanta halkee baynu ka joognaa? Bulshadeenna muslimiinta ahi salaadihii faralka ahaa iyo sunnayaashii baa inugu adag. Qofka muslimka ahi hadduu masaajidka ku tukado, waxaa laga yaabaa inuu iska seexdo habeenoo dhan, uu iska hurdo, subaxiina ay dhaafto, barqad dambe marka uu ka dabageeyo labadii ragcadoodoo khushuuc lahayn, waxba lahayn, sunno lahayn. Nebiguna wuxuu ku leeyahay habeenkii haddii aadan 100 aayadood wax ka badan ku tukatid, ama 100 aayadood haddaad ku tukatid, Ilaahay agtiis lagugu qori maayo haafiliinta, lagugu qori maayo. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku haddii uu iska seexdo ka warran oo 100 iyo waxba akhrinba, salaadii subaxna ay dhaafto ama jamca uun ka soo gaadho, qofkaas inuu noqonayo qof diintiisii iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan aan ka garanayn. Waa marka dadaal waxaa loo baahan yahay qofku inuu aada isu xisaabiyo, adduunkan kooban qiimihiisa ay yar tahay inuusan maaragtay isa siine, aakhiro wuxuun uu saad ka dhigto oo sahay aakhiro qofku naftiisa uu meel u dhigo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axyaanan, marmarka qaar, yaqra'u mid akhriya, fii kulli rakcatin, rakcad walba nebigu wuxuu akhrin jiray, qadra 50 aayatan aw akthar, in lagu qiyaaso, qadara in lagu qiyaaso 50 aayatan aw akthar, 50 aayadood ayuu nebigu sal alla alay slam akhrin jiray inuu dhiganta ama ka badan. Wa taaratan, faatixadina way ku jirtaa saynu soo aragnay. Wa taaratan nebigu wuxuu akhrin jiray, wa taaratan marmarka qaarna, yaqra'u wuxuu akhrin jiray, qadara in u dhiganta yaa ayuha almuzammil, suuraddaas in u dhiganta ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam akhrin jiray oo uu ku cibaadaysan jiray.
Wma kana sala allahu calayhi wasalam yusalii alleyla kullahu. Dhaqan kale iyo qaab kale oo nebigu sala allahu calayh wasalam cibaadadiisii aynu ka arki karno ayuu u dhigay shiikhu. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam ma ahayn habeenka oo dhan mid cibaadaysta oo marka qoraxdu dhacdo cisho tukado. Nebigu sal ly slam salaatuleyl uma istaagi jirin ilaa inta qoraxda ka soo baxaysa oo waagu ka baryayo. Nebigu saana ma samayn jirin ilaa naadiran, marmar dhifa mooyaane. Faqad raaqaba, waxaa fiirsaday. Raaqabadu waa qofka inaad muraaqabayso oo kor joogtayso. Nebiga sal alla alay slam marka waxaa kor joogteeyey oo isha la raacay Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad, saxaabigaa la yidhaahdo ayaa kor nebiga sal ly slam kor joogteeyey oo cibaadadiisii iyo salaatuleylkiisa aad u fiirsaday. Wa kaana wuxuu ahaa qad shahida Badran, mid la xaadiray nebiga sala allahu calayhi wasalam Bader maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasul lah sal sl leyla kullaha. Wa fii lafdin fii leylatin sallaaha kullaha. Markaasuu wuxuu arkay nebigoo sala allah alay slam habeen wada tukaday oo salaatuleyl habeen u wada istaagay, xataa kaana maca alfajri, ilaa waaguu ka baryay oo waagii ka dilaacay oo salaaddii subax ka soo gashay. Falamaa sallama, markii uu ka baxay ama uu salaamnaqsaday min salaatihi, salaadda uu ka baxay, qaala lahu Khabaab, saxaabigii ayaa nebiga wuxuu ku yidhi waa Cabdilaahiye: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, biabii anta wa ummii. Hadalkan biabii aftadii anta wa ummii oo kale weeye ama yuftada. Biabii, aabbahay ayaa lagu furtaa iyo hooyaday. Waa hadal markaa ay saxaabadu nebiga sal alla alay slam ku dhihi jireen oo ay uga jeedaan nebiga sal alla alay slam qadarinta iyo qiimaha ay u hayeen. Dhaqan ahaanna waa wax ay u ahayd oo qofka ay qadarinta iyo qiimaha u hayaan ayay ku dhihi jireen biabii anta wa ummii. Laqad sallayta alleylata, nebigo waxaad, nebi Allah, caawa waxaa tukatay salaatan, salaad ayaa tukatay, maa ra'aytuka, aanan ku arag, sallayta naxwaha, iyadoo kale minaad tukatay. Marka saxaabiganu nebigu sal lla alay slam dabagalay, uu u fiirsaday habeenkaas. Nebigu marka habeenkaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayey oo cibaadaysanayay oo salaatuleyl u taagnaa. Marka nebigu dhaqankiisa ma ahayn inuu habeen walba uu istaago. Markaasu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ajal, haa, innahaa, arrinkani ama arrinkan waxaan u sameeyey waxa weeye, sababtaan u sameeyey, salaatu ragabin wa rahab, waa salaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxna aan kaga rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaan kaga baryayey, wa rahabin, Ilaahayna waan ka cabsanayayo, Ilaahay shay iyo waxaynu arki doonno nebigu Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayay inuu iga badbaadiyo ama ummaddayda ka badbaadiyo. Wa innii anigu sa'altu, waxaan weydiistay, Rabbii caza wajal, Ilaahay waxaan weydiistay ثلاث khisaalin, saddex arrin ayaan weydiistay. Faacطaanii itnayni, Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay ayuu ii ogolaaday, wamanacanii waaxidatan, hal arrinna waa ii diiday. Sa'altu Rabbii, alle waxaan weydiistay, anlaa yuhlikanaa, inuusan Ilaahay inagu halaagin oo ummaddayda uusan ku halaagin ama u rogin, bimaa ahlaka bihi alumam qablana, wixii uu ku rogay ummadihii naga horraysay. Wa fii lafdin anlaa yahlika ummatii bisanatin, ummadayda Ilaahay subxana wa tacala inuusan ku rogin oo ku halaagin bisanatin, dhibaato iyo abaar iyo roob iyo naxariis la'aan. Fa acطaaniiha, Ilaahay taa waa ii ogolaaday oo waa i siiyey. Marka halkan waxaynu ka baranaynaa ama waxaynu ka arki karnaa, nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay baan weydiistay ummaddayda inaan roob la'aan iyo abaar loo rogin, haddana abaaro iyo dhibaatooyin ayaa dhacaysa. Talow sidee bay isku waafaqaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin waa ummadda oo dhan, ummadda muslimiinta iyo adduunka oo dhan, Ilaahay hal mar inuusan u wada rogin abaar iyo gaajo. Ilaahay subxana wa tacaala taas waa iga aqbalay. Wasa'altu Rabbii, alle waxaan weydiistay, caza wajalla, anlaa yadhara calayna caduwan min gayrina, Ilaahay inuusan nooga hiilin oo uusan nooga guulaysiin oo qalabada iyo xoogga uusan siin calaynaa, korkayaga, caduwan min hayrina, cadow kale ummaddayada muslimiinta ah inay hal mar wada qabsato oo wada roga oo wada qabsada. Ilaahay subxana wa tacaala taana waa ii diiday. Taana waxaynu ka garanaynaa ama waxaynu ka arki karnaa meelaha qaar muslimiinta waxaa la arkaa in la gumaysto oo la qabsaday. Sidee bay nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkan iyo laysku waafajinayaa? Nebigu wuxuu u jeedaa adduunka muslimiinta oo dhan, dalalka muslimiinta oo dhan, in hal mar gaalo wada qabsato Ilaahay subxana wa tacaala taa ma uusan taa Ilahay subxana wa tacaala wuu inaga badbaadiyey oo nebigu sal ly slam ducadaa waa laga aqbalay. Faacطaaniiha, Ilaahay wuu isiiyey. Wasa'altu Rabbii, Ilaahay waxaan weydiistay, anlaa yulbisanaa shiyacan, Ilaahay subxana wa tacaala inuusan nagu imtixaamin oo aysan Ilaahay subxana wa tacala inoo dhehgelin shiyacan, kooxo iyo tafaraaruq iyo kala tag, Ilaahay subxana wa tacaala inuusan ummadda muslimiinta ah u kala qaybin. Famanacaniiha, taa Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga diiday oo bulshada muslimiinta ahi ummadihii hore, bulshada muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu naxariisanayaa isdilka iyo dhibka dhexdooda ka dhacaya. Bulshooyinkii hore markay qof khalad galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhoodo, waa la wada rogi jiray oo iyagoo dhanba adduunka waa laga tirtiri jiray. Laakiin bulshada muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu naxariistay inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda ay isdilaan oo aan laakiin la wada ciqaabin oo aan la wada rogin. Wa qaama nebigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu istaagay leylatan, habeen wuxuu ku istaagay oo ku tukaday, biaayatin, aayad buu istaagay, yuradiduhaa, xaaluu yahay mid ku celcelinaya, xataa asbaxa, ilaa waagu ka baryey. Wahiya, aayaddan waxaa weeye: in tucadibhum, Ilaahow haddaad cadaabto ummaddan, fainahum iyagu cibaaduka, waa addoomahaagii, wain takfir lahum, haddii aad u dambi dhaaftana, fainaka anta alcasiizu alxakiim, Allah waxaa tahay alcasiizu, Allah awoodda badan ee Ilaah Allaha sarreeya ayaa tahay, alxakiimu ee falkasan ee waxa uu qabanayo iyo waxa uu samaynayo xikmadda iyo wanaagga ku dheeha. Marka nebigu sal slam aayaddaas keliya ayuu habeen dhan ku baryayey oo Ilaahay ugu cibaadaysanayay. Bihaa yarkacu, iyada ayuu ku rukuucayaa, wa biha, iyada ayuu yasjudu, ku sujuudaya nebigu sala Allahu calayh wasalam, wa biha, iyada ayuu yadcuu, ku baryayaa. Falamaa asbaxa, markuu waagu baryey, qaala lahu Abu Dar radia Allahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa zilta, kamaad suulin, taqra'u hadihi alaayati xataa asbaxta, ilaa waagu kaaga baryey, tarkacu biha, iyada ayaad ku rukuucaysaa, watasjudu, iyada ayaad ku sujuudaysaa, biha, watadcuu biha, allena waad ku baryaysaa. Waqad callamaka Allahu alqur'aana kullahu, Ilaahayna qur'aanka ayuu ku baray. Ee sababtu maxay tahay? Low facala hada bacduna, annaga mid naga mida ama qayb naga mida haddii ay sameeyaan, lawajadnaa calayhi, waanuu cadhoonaynaa. Oo qof hadduu maanta hal aayad ku tukado oo ku celceliyo, waxaan leenahay ka gudub oo qur'aanka kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga gudub ayaan leenahay. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu sa'altu Rabbii, alle waxaan weydiistay, caza wajalla ashafaacata liummatii, ummaddayda inaan u shafeeco qaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay. Fa acطaaniiha, wuu isiiyey. Wahiya naa'ilatun, wuu gaadhayaa in shaa Allahu, liman laa yushriku biallahi shay-a, qofkaan Alle subxaana wa tacaala shirki Ilaahay aan la wadaajinayn cidna. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu inoogu sheegayaa sababta uu aayadda ugu celcelinayay oo halkaa aayadood ugu tukanayay waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto bulshadiisa iyo ummadda muslimiinta ah inuu aakhiro u shafeeco qaado. Fa acطaaniiha buu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala waa i siiyey. Wahiya naa'ilatun, waa mid aan gaadhayno oo helayno in shaa Allahu, ama waxay gaadhaysaa, waxaa helaya liman laa yushriku biallahi shay-an, qofka aan Alle subxaana wa tacaala aan u shirki yeelin. Qofka Ilaahay u shirki yeelana isagu cadaab iyo shafaacada nebigu sal ly slam ma helayo, cadaab buu aadaya. Wa qaala lahu rajulun, nin ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran yaquumu alleyla, waxaan leeyahay deris ama nin derisa oo habeenkii tukada, walaa yaqra'u, aan akhrin, ilaa qul huwa Allahu axada, suuraddaa mooye wax kalena aan akhrin, yuradiduhaa, xaaluu yahay mid ku celcelinaya, laa yaziidu calayha, wax kalena aan ku darin, kaannahu yuqalliluhaa, waxaadba moodaa inuu aayadda ama suuradda qul huwa Allahu axad inuu yaraysanayo oo maaragtay quudhsanayo. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, innahaa latacdilu, suuraddani waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani ayay u dhigantaa. Salaatu lwitri ayaynu gelaynaa, salaada witirka ah ee la tukado ayaynu gelaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u, mid akhriya, fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad. Witirku waa salaadaha isdheer, saddex ragcadood, shan ragcadood iyo wixii la mid ah weeye. Markaasu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu akhrin jiray fi rakcati aluulaa, wuxuu ku tukan jiray witirka sabbix isma rabbika alaclaa ayuu ku tukan jiray. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, Qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku tukan jiray. Wa fi athaalithati qul huwa allahu axad ayuu ku tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam salaada witirka. Wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, marmarka qaar wuxuu ku dari jiray qul acuudu birabbi alfalaq ama qul acuudu birabbi annaas. Labadaas suuradood ayuu ku dari jiray, oo markuu qul yaa ayuha alkaafiruun akhriyo, labadaas suuradood ayuu ku dari jiray nebigu sala allahu calayh wasalam salaada witirka. Wa maratan nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa dhacday mar qara'a inuu akhriyey fii rakcati lwitri, rakcati lwitri inuu akhriyey bimi'ati aaya, 100 aayadood oo min annisaa'i, suuratu nisa ka mid ah. Nebigu sal slam markaana wuu dheereeyey. Waxaynu ka garanaynaa qofku haddii uu awoodayo inuu dheereeyo inay u bannaan tahay witirka. Wa ama arakcataani, labada ragcadood ee bacda alwitri ka dambeeya, waxaa sunno ah qofku markuu witri tukado laba ragcadood inuu ku daro oo sunno ah. Labadaa ragcadoodna muxuu akhrinayaa ama maxaa nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday? Fa kaana yaqra'u fiihimaa, labadaa ragcadood wuxuu akhrin jiray idaa zulzilat alardu zilzaalaha, idaa zulzilat alardu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam akhrin jiray. Salaatu ljumcati aynu fiirino ama aynu aragno nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada jimce qur'aanka muxuu akhrin jiray. Wa kaana nebigu sala allahu alay wasalam yaqra' wuxuu ahaa mid akhriya axyaanan marmarka qaar fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore ee salaada jimce, bisuurati aljumuca ayuu akhrin jiray, iyo wa fi lukhraa, ragcadda labaadna idaa jaa'aka almunaafiquuna ayuu akhrin jiray. Marka labadaas suuradood, suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiquun ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam akhrin jiray. Wa taaratan marmarna yaqra'u badalaha, wuxuu u bedeli jiray ama wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu nebigu sal alla alay slam akhrin jiray, oo labadaas ayuu isla akhrin jiray. Wa axyaanan yaqra'u, marmarna waxaa dhici jirtay yaqra'u inuu akhriyo fi luulaa, ragcadda hore inuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniya hal ataaka xadiid alghaashiya inuu akhriyo ayaa dhici karta ama dhici jirtay. Marka halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu sala allahu calay wasalam salaada jimce inuu akhrin jiray suuratu ljumuca ragcadda koowaad, ragcadda labaadna idaa jaa'aka almunaafiquun inuu akhrin jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Marmarka qaarna suuratu ljumuca iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya uu isla akhrin jiray. Marmarka qaarna waxaa dhici jirtay nebigu inuu sabixisma uu akhrin jiray ragcadda koowaad, hal ataaka xadiidu alghaashiya uuna ragcadda labaad akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaatu lciidayni baynu gelaynaa, salaada ciidka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bal aynu aragno qur'aanka uu dooran jiray oo uu ku cibaadaysan jiray ama uu akhrin jiray salaada ciidka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid akhriya fi luulaa, ragcadda hore ee salaada ciidka, sabbix isma rabbika alaclaa ayuu akhrin jiray. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu akhrin jiray. Waa sida caanka ah ee aynu ku tukanno xilligan aynu joogno ee a'immadu ay u badan yihiin. Axyaanan marmarka qaarna yaqra'u fiihimaa, labada ragcadoodba wuxuu akhrin jiray qaaf walqur'aani almajiid ayuu akhrin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suuradood. Marka salaada ciidkana waxaa ku soo arooray oo nebiga sala allahu calayh wasalam laga soo wariyey inuu labadaas suuradood akhrin jiray, sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Marmarka qaarna uu bedeli jiray suuratu qaaf iyo suuratu lqamar inuu akhriyo nebigu sala allahu calayh wasalam. Salaatu ljanaazati, salaadii janaazada, qofku dhintay ee muslimka ah marka la sagootinayo salaada loogu sii ducaynayo, nebigu sala allahu calayh wasalam qur'aanku akhrin jiray ayaynu arkaynaa iyadana. Asunnatu an yaqra'a fiiha, sunnaha nebigu wuxuu ku jiraa ama wuxuu ku sugan yahay an yaqra'a fiiha inuu akhriyo bifaatixati alkitaabi, faatixada inuu akhriyo ayay ku jirtaa, wa suura, iyo suurad in la akhriyo, oo qofku hadduu faatixa keliya akhriyana ku filan, haddii uu ku darana oo suurad kale uu ku darana intuusan ducada iyo nebiga sala allahu calay salligiisa uusan gaadhin, waa shay fiican. Yukhaafatu fiiha, nebigu wuxuu hoos ugu dhigi jiray ama wuxuu u siraysan jiray fiiha mukhaafatatan, nebigu sal slam siraysi codkiisa hoos ayuu dhigi jiray oo muusan kor u qaadi jirin.
Salaada janaasadu marka cod kor looma qaado habeen iyo maalinba. Bacda takbiirati aluulaa, takbiirta koowaad markuu akhriyo ama uu takbiirto oo salaada u xidho, ayuu suurat lfaatixa iyo suurad nebigu sala allahu calayh wasalam akhrin jiray. Marka suuraddan ma cayinna, suuraddii aad doonto ee kuu fudud ee aad garanayso, suuradaha koo kooban ama suuradaha dhaadheer, haddaad waqti u helayso waad ku tukan kartaa oo waa shay kuu bannaan. Tartiilu alqiraa'ati wa taxsiini asawti biha. Halkan waxaynu ka gelaynaa oo ka baranaynaa qur'aankii aynu soo aragnay ee kala duwanaa ee salaadihii kala duwanaa la akhrinayay, qofku qaab nooceeya ayuu u akhrin karaa. Markaasuu wuxuu leeyahay tartiilu lqiraa'ati, qiraa'adii in la tartiiliyo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo, wa taxsiini sawti biha, codkiina la hagaajiyo oo codkiina maaragta lagu hagaajiyo qiraa'adii. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kamaa amarahu allahu tacaala, sida Ilaahay uu amrayba, yuratilu lqur'aana, qur'aanka mid tartiiliya, tartiilan, tartiilin. Tartiilku waa qur-aanka inaad kala dhigdhigto oo qurxiso oo xaraf walba iyo mad walba iyo quno walba, wax walba aad xaqiisii siiso. Laa hadan, nebigu sal lla ly slam didin ma uusan didin jirin, hadigu waa inaad didiso. Walaa cajalatan, degdegna umuusan akhrin jirin, bal qiraa'atan, wuxuu ku akhrin jiray nebigu qiraa'o iyo akhris, mufasaratan, kala dhigdhigan ama u kala dhigdhigan, xarfan xarfan, xaraf xaraf u kala dhigdhigan oo kala furfuran. Xataa wuxuu ahaa nebigu, kaana wuxuu ahaa, yuratilu suurata, suuradda mid kala dhigdhiga oo qurxiya, xataa takuuna, ilaa ay ka noqoto, atwala min atwala minha, suuradda ka dheer ee ka sii dheer mid ka dheeraata ilaa ay ka noqoto ayuu nebigu sal alla alay slam samayn jiray. Marka haddii qofku awoodi karo, uusan degdegsanayn, qur-aanka waxaa muhiim ah inaad si fiican u akhrido, inaad ku tadaburto. Waa inagii soo aragnay nebigu sal alla alay slam inuu qur-aanka dhexdiisa ku ducaysan jiray, Ilahi subxana wa tacaala aayadda su-aasha wax weydiisan jiray, aayadda tacawudka Ilahi subxaana wa tacaala uu magan geli jiray iyo wixii la mida. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu mid yidhaahda sala allahu calayhi wasalam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka yaqaana ee xifdisan ee macnihiisii garanaya, waxaa la odhanayaa maalinka qiyaame: iqra', akhri qur'aankii, wartaqi, kor oo fuul oo jannada iyo albaabada sare kor, waratil, kala dhigdhig, kamaa kunta, sidaad ahayd, turatilu fi dunya, adduunka mid u dhigdhiga, faina mansilataka, booskaagu iyo meesha aad ku dhammaanaysaay, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waa aayadda u dambaysa aad akhrinayso. Marka haddii lagu dhaho qur'aanka akhri oo ku tadabbur oo si fiican u akhri, mar kastana aad dheeraad sii helayso oo jannada aad meel sare sii gaadhayso, qofku ma dedejinayaba. Hadduu awoodi karo aayaddii inuu bilo akhriyo, wuu akhrinaya, waayo meesha aad u socotid iyo hadafka aad leedahay ayaa maaragtay aada u qiimo badan. Haddii maanta lagu dhaho shaqadaa qabo, haddaad duhur ka dhammaysana lacagtaasaad leedahay, haddaad maqrib ka dhammaysana lacagtaasaad leedahay, yacni isku shaqo ma aha. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan maantao dhan nasan oo uusan in yar fadhiisan ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, meesha u dambaysa uu ka gaadhayo, uu ka daalayo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal sl yamuddu qiraa'atahu, mid made ayuu ahaa, cinda xuruufi lmaddi, xuruufka madda marka la joogo. Fayamuddu, nebigu wuxuu madi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu madi jiray, wayamuddu alraxmaan wuu madi jiray, wayamuddu alraxiim ayuu madi jiray, wanadiid ayuu madi jiray. Oo marka halkan waxaa ku jira madkii dabiiciga ahaa ee caadiga ahaa ayaa ku jira. Haddii aad ku istaagtana mad caarid lisukuun baa imaanaya oo inaad sii dheerayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim nadiid, waa inaad marka ku adkayso oo aadan markiiba ka tegin. Wa kaana wa amhaaliha iyo wixii la mida. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam yaqifu mid ku istaaga calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda ayuu ku istaagi jiray, oo aayad markuu dhammeeyo horay kama gudbi jirin oo suuradda kale horay kama uusan bilaaban jirin. Nebigu sal lla ly slam wuu ku istaagi jiray oo wuu kala googeyn jiray, kamaa sabaqa bayaanuhu, san hore usoo sheegnay. Wa kaana axyaanan, nebigu wuxuu ahaa, yurajicu sawtahu, sawtkiisa mid tarjiic ku sameeya oo celceliya. Atarjiicu halkaa hoose ku sheegayo oo huwa taqaarub duruub alxarakaati fi lqiraa'ati, wa asluhu altardiid, wa tarjiicu sawti bimacnaa tardiiduhu bilxalqi, qofka qur-aanka inuu Jiido oo celceliyo oo uu macaaniyo ayuu nebigu sal ly slam samayn jiray. Kama facala yowma fatxi Makata, maalinkii Maka la furanayay siduu nebigu sal lla alay slam sameeyey. Wahuwa calaa naaqatihi, isaga oo hashiisii saaran. Yaqra'u, nebigu wuxuu akhrinayaa suurata alfatxi, suurat lfatxi ayuu akhrinayaa, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, qiraa'atan layinatan, qiraa'o jilicsan oo macaan oo celcelinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waqad xakaa, wuxuu soo wariyey Cabdullaahi, saxaabigaas wuxuu soo wariyey Cabdullaahi ibnu Mugaffal, tarjiicahu, inuu u celcelinayey ama uu Qur-aanka nebigu sal slam u macaaninayey, haakada, yani saddex xaraf oo kale oo la madayo, qaabkaas oo kale inuu suuraddii ama Qur-aanka uu akhrinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam u celcelinayo. Halkaa hoose lambar 9 kugu qabanayo oo bihamzatin maftuuxatin bacdaha alif saakina, hamze maftuuxa ah oo uu ka dambeeyo. Sheikh Alqaari wuxuu leeyahay: waladharu annaha ثلاثة alifaat mamduudaat, saddex alif oo madan in u dhiganta ayuu nebigu sal ly slam samaynaya. Marka qofku waa aragtay marmarka qaar qofku inuu Qur-aanka intuu macaaniyo, uu jiido, tarjiic ku sameeyo, codkaagii marka uu sii macaanaado, taana waad samayn kartaa oo waa shay caadiya. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, ya'muru, mid amra, bitaxsiini sawti, Qur-aanka codka in loo qurxiyo, bilqur'aani, Qur-aanka codka loo hagaajiyo oo cod wanaagsan oo qurux badan loo akhriyo. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray nebigu: zayinu lqur'aana biaswaatikum, Qur'aanka waxaad ku qurxisaan, biaswaatikum, codadkiinna ku qurxiya. Faina asawta alxasana, codka iyo sawdka wanaagsani, yaziidu alqur'aana xusna, Qur'aanka wuxuu u kordhiyaa xusna, wanaag iyo qurxin iyo qiimo gaara ayuu u sameeya. Arrinkan waxaa ka soo horjeeda xiliyadan dadka qaar baa waxay sameeyeen, quraada ha ahaadeen, dad ku shaqaysta Qur'aanka oo bes inay Qur-aanka akhriyaan oo maantao dhan aan celceliyaan oo munaasabadaha madaxda iyo dadka maaragta sarsare ay la hortagaan oo intaa ku mushahar qaata ayaa jira. Kaasina marka noqon maayo tarjiicii iyo zayinkii nebigu sal allahu alay wasalam iyo sunnihii nebiga noqon maayo, oo qofku Qur'aanka inuu macaansado oo ku tadabburo uunbaa loogu talagalay, laakiin in dadka loogu akhriyo. Waddamada qaar ba waxaa ka dhacda qofku intuu laamiga iska fadhiisto inuu Qur-aanka maanta o dhan celceliyo, uu akhriyo oo quneeyo, dadkuna intay iska dhigaystaan ay lacag siiyaan. Marka taasina tii nebiga sal lla ly slam uu sheegay noqon mayso. Wayaquulu, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay slam: ina min axsani innaasi sawtan bilqur'aani, waxaa ka mid a dadka ugu cod fiican Qur'aanka, alladii waa ka idaa samictumuuhu, markaad maqashaan, yaqra'u, Qur-aanka mid akhrinaya, xasibtumuuhu, aad u malaynaysaan ama aad ku xisaabinaysaan, yakhsha Allaha, Alle subxana wa tacala inuu ka cabsanayo. Marka waxaa loo jeedaa qofka markaad Qur-aankiisa aragtid aad dareemaysid qofkani Allah subxana wa tacala inuu ka cabsanayo, aakhiro ku xasuusinayo. Ma aha qof Qur-aan ku shaqaysanaya, Qur-aanka iska akhrinaya, iska medeya, ama qof ka tegey. Dhexdhexaad ayaa la rabaa, oo waxa gunnaha iyo medka iyo tarjiican aynu arkayno waa wixii Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanaya ee daacada ee aan adduun looga jeedin. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, ya'muru bitaganii bilqur'aani, mid amra in Qur-aanka lagu quneeyo oo codka loo qurxiyo. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: tacallamuu kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay barta, watacaahaduuhu, ka warhaya. Mucaahadadu waa shayga inaad mar walba, ama tacahudku waa inaad mar walba ka warhayso oo ku celceliso oo maalin iyo habeenba aadan ilaawin, oo kitaabkaagu daaqadda iyo rafka uu kuu saaran yahay uusan boodh ka buuxsamin. Waqtanuuhu, kaydsada oo Qur-aanka xifdiya, wataqanuu bihi, ku quneeya oo cod macaan ku akhriya. Fawalladii, Allaha ayaan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ku shirto ayaan ku dhaartay, lahuwa, isagu waa Qur-aankiiye, ashaddu, wuxuu ka daran yahay, tafallutan, xagga cararka iyo lumidda iyo ilowga, min almakhaadi, geelii, fi lcuquli, ku jiray dabarka. Oo neefka geela maanta markaad dhuuxiyeyso oo dabarto oo si fiican aad u dabarto, waxaa laga yaabaa inaad hadhow ku gaadho meel oo meel ka soo qabato. Laakiin haddii aad sii dayso, waxaa laga yaabaa dhowr casho inay kugu qaadato inaad xeradiisii iyo golihii ku soo celiso. Qur'aankuna waa saasoo haddii aadan dabran oo aadan ka warhayn oo aadan qaybin oo aadan maalin walba in furfurin, sida geelaas ayuu kaa tegayaa. Bal nebigu sal alla alay slam wuxuu sheegay inuu ka daran yahay geela oo ka lumid badan yahay. Wayaquulu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: Maa adina Allahu lishayin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan dhegaysan oo dhegtiisa umuusan raacin, lishayin shay umuusan dhegaysan, maa adina ama mila maa adina, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhegaystay. Wa fii lafdin kaadanihi, sida uu ugu dheg raaciyey ama istimaacihi ama uu dhegaystay, linabiyin, nebi uu dhegaystay, nebigaasoo xasanu sawti, codkiisu aada u fiican yahay. Wa fii lafdin xasan taranumi, Qur'aanka si fiican u taranuma oo u akhriya oo u tartiiliya. Yataqanaa, nebigaasi wuxuu ku qunaynayaa oo qurxinayaa oo u wanaajinayaa, bilqur'aani, Qur'aanka ayuu akhrinayaa oo si fiican ayuu ugu jiidayaa oo xaqii Qur'aanka lahaa, Qur'aanku lahaa ayuu siinaya. Yajharu bihi, xaaluu yahay mid la jahraya oo Qur'aanka kor u qaadaya. Marka nebigana sal alla alay slam in badan baan ka soo aragnay isaga oo leh igu dul akhriya Qur'aanka. Saxaabada qayb ka mid way ku dhihi jireen nebiga sala Allahu alay wasalam, nebi Allow, ma adiga ayaanu kugu dul akhrinaa, adiguuba kugu soo degay oo Qur'aanka qofkii Ilaahay usoo dhiibay waa adige. Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu lahaa, waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqlo oo ku tadabburo. Wa qaala liabi Muusa Alashcariyi, nebigu sal Allahu alay slam wuxuu ku yidhi saxaabigan Abi Muusa Alashcari, wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, low ra'aytanii, haddii aad i arki lahayd, wa ana astamicu, aniga oo dhegaysanaya, liqiraa'atika albaarixa, xalay Qur'aankii aad ku cibaadaysanaysay oo aad akhrisanaysay, haddaad arki lahayd markaan dhegaysanayay siduu u fiicnaa iyo sidaan uga helay iyo sida uu ii taameeyey. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, waxaa lagu siiyey buu yidhi nebigu sala Allahu alay slam mizmaaran. Mizmaarku waa codka aadka u quruxda badan ee aadka u maaragtay saamaynta leh. Min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud calayhi salaam codadkiisii oo kale mid la mida ayaa lagu siiyey, oo Nebi Daawuud ayaa caan ku ahaa codkaa quruxda badan. Faqaala Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi, low calimtu makaanaka, nebi Allow, haddaan ogaan lahaa inaad joogto oo aad ila tukanayso ama aad Qur-aankayga maqlayso, la xabbartu laka taxbiiraa, waxaan kuugu xardhi lahaa ama waan xardhi lahaa, laxabbartu laka, adiga ayaan kugu xardhi lahaa, taxbiiran, xardhid, oo Qur'aanka codkan caadi buu ahaaye waa ka sii badin lahaa, waa ka sii qurxin lahaa. Intaa aan akhrinayo ama qaybtaa hadda aan joogo ee ku cibaadaysanayo aad baad uga sii heli lahayd, ayuu leeyahy nebigu sal alla alay slam uu ku yidhi saxaabigaasi. Marka halkaana waxay ina tusaysaa qofku Qur'aanka haddii uu akhrisanayo inuu isku dayo inuu codkiisa codka ugu fiican, ugu qiimaha badan oo maaragtay ku akhriyo. Waxaa laga yaabaa malaa'igtii inay ku dhegaysanayso, adigana saameyn gaara iyo khushuuc gaara uu kuu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu dhowaato oo kitaabkiisii qiimaha lahaa ajar badan aad ka hesho. Alfatxu cala alimaami, imaamka oo loo furo qiraa'adii. Waxaynu gelaynaa qofka imaamka ahi ee salaada tukanaya ama salaada tujinayaay Qur'aanka wuu khaldi karaa, wuu ilaawi karaa. Qur'aanku waa shay mucjiz ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo gaara u yeelay. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah intaad adigu barato ood qiimo u yeesho ayuu kuu jirsanayaa. Waxaa laga yaabaa carabnimo iyo cajabnimo Qur-aanku inuusan u kala soocayn. Marka waxyaalaha dhac waxaa ka mid ah qofku inuu Qur-aankii ku margado ama Qur-aankii uu garan waayo ama Qur-aankii uu baahdo in loo furo. Imaamkii marka ma loo furi karaa? Haa. Wasanna sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu sunneeyey alfatxa cala alimaami, imaamka in loo furo, in loo sheego, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, markii qiraa'ada iyo Qur-aanka akhrinayay ay ka khaldanto oo iskaga dhex darsanto. Faqad sallaa salaatan, nebigu salaad ayuu tujiyey sala Allahu calayh wasalam, faqara'a fiiha, wuxuu ku tujiyey nebigu sal lla ly slam uu akhriyey Qur-aan ayuu akhriyey. Falubisa calayhi, nebigu wuu khalday oo aayaddii buu garan waayey. Falama insarafa, markiuu salaaddii ka baxay, qaala liUbay bni Kacb buu wuxuu ku yidhi, qaala liUbay buu wuxuu ku yidhi: asallayta macanaa, manala tukatay, Ubayayow? Markaa saxaabiga Ubayna wuxuu caan ku ahaa Qur-aanka ayuu yaqaanay oo aad ayuu Qur-aanka u xifdisanaa. Qaala, marka wuxuu yidhi: nacam.
Nebi Alla, waan kula joogay, waan kula tukanayay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taftaxa calaya, inaad ii sheegto oo aayaddii aan garan waayey aad ii sheegto? Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa qofka muslimka ahi Qur-aanka tacahudkiisa iyo ilaalintiisu inay qiimo gaara leedahay. Nebi Maxamed oo Qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa khalkhaldayey oo aayaddaasi ay dhaafaysay oo saxaabadiisi ku lahaa ii sheega. Adigu marka halkee baad joogtaa? Inaad aada u ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a Qur-aanku carab iyo cajab ma kala leh. Waxaa laga yaabaa qofka carabka ah ee aan Qur-aanka baran haddii aad eegto inuusan Qur-aanka waxba ka garanayn, inuusan waxba ka garanayn Qur-aanka. Beri baa waxaan garanayaa arday caraba baan jaamacad isla dhigan jirnay. Markaasaa waddamada qaar carabtu Qur-aanka aad bay ugu liitaan oo aad uma bartaan. Markaasaa arday Afrikaan ah oo aan carab ahayn ayaa galaaska la dhigata ardayda jaamacadda. Ardayga Afrikaanka ah ee cajabiga ah ee aan luuqadda Carabiga aqooni markuu Qur-aanka akhriyo, sida uu u akhrinayo iyo sida uu qiimaha ugu leeyahay iyo sida uu maaragtay Qur-aankiisu u dhisan yahay aad baad u yaabaysaa. Qofkan carabka ahna waxaa laga yaabaa aayaddaba inuusan akhrin karin, aayaddaba inuusan kicin karin. Waa marka aan qiimeeyey oo arkay Qur-aanku inaad carab tahay iyo inaad cajab tahay ma kala oga. Adigu intaad u jirsato ayuu kuu jirsanayaa. Adiga ayaa la rabaa inaad ilaaliso oo ku dadaasho oo aad qunihiisa iyo tajwiidkiisa aad barato. Waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu damco Qur-aanka inuu akhriyo, lahjadiisii iyo luuqaddii caamiga ahayd ee bulshadoodu ay ku dhex hadli jireen qaabkoodii inuu akhriyo oo uu Qur-aanka dhan garan waayo. Marka waxaynu halkan ka baranaynaa qofku Qur-aanka inuu tartiiliyo oo codkiisa uu dhiso oo uu si fiican makhaarijta iskaga dhiso oo Qur-aanka uu ku dadaalo. Intaad adigu u jirsato Qur-aanka oo aad qiimo u yeesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaato. Bal iska badaaya, Nebi Maxamed baa saxaabadiisa u sheegaya oo ka codsanayay saxaabada inay u furaan markuu garan waayo. Adiguna marka qofka muslimka ahow, meesha aad joogto waad garanaysaa. Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.